Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta waxbarashada oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee VOS, xarunta dhexe magaalada Muqdisho uu barnaamijkeeda kaga yimaado. Alaaba barnaamijkeena xogta waxbarashada waxaanu ku falanqaynaa oo aanu ku qaadaadhignaa horumarka waxbarasho ee ka socda degmooyinka iyo dalka, degmooyinka gobolada dalka, iyadoo barnaamijkan aanu ku wareysano kuna casunno qaar ka mid ah macalimiinta ama maamulka jaamacadaha iyo dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeena xogta waxbarashada waxaa marti noogu ah madaxa xafiiska diiwaangelinta jaamacadda Modern ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed, Cabdiraxmaan Garabey. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Garabey, kusoo dhawow barnaamijka xogta waxbarashada VOS, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, Xasan Anteno, waa mahadsan tahay adiga iyo Voice of Somalia. Waa dabcan waana ku dhowahay, waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan, bal waxaad warbixin naga siisaa heerkaaga aqooneed, innaga iyo daawayaasha ku daawanaya.
Okay, waa mahadsantihiin. Dabcan sida u sheegtaba, magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed, Cabdiraxmaan Garbey. Dabcan doctor ayaa ku sheegtay, doctor ma gaarsiisni. Dabcan xaggayga waxbarasho haddaan ku hormaro, dugsiga dhexe waxaan kaga qalin jibiyey iskuulka Mujamac Umulqura ee degmada Boondheere. Kadib waxaan bilaabay jaamacadda bachelorka ah ee Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan business administration. Dabcan kadib 2 sano oo xagga waxbarashada ayaa ii xigtay. Muddo kadib waxaan waxbarasho usii aaday dalka iyo Malaysia. Dabcan waan kasoo diyaariyey shahaadada labaad. Dabcan waxaan soo dhamaystay master ayaan soo dhamaystay of business administration. Kadib waxaan waddanka kusoo noqday 2015-tii, halkaas oo aan kasii waday howlahaygii waxbarasho iyo shaqo.
Inta aanu markaasi ka bixin heerkaaga aqooneed, waxaad inoo sheegtay in aad dalka Malaysia jaamacadaha ku yaal aada wax kusoo baratay. Imse sane ayaa markaa wax ku baranaysay? Sideese yacni ardada Soomaaliyeed ee halkaa wax ka barata ama kuwii xilliga aada wax baranaysay ka baranayay ee markaa dalkaasi Malaysia ula qabsateen xagga dhaqanka?
Okay, dabcan waxaad dareemi kartaa, dabcan dal ahaan waan kala duwannahay, muslin aynu wada ahaanaba, laakiin dhaqan ahaan iyo maaragtay cimil ahaan dabcan way kala duwan yihiin. Laakiin qofkii tagaa wuxuu ku qasbaya inuu la qabsado xagga cimiladii iyo xaggii dhaqankii. Dabcan bilaa ugu horeyso caqabado way kula soo wajahayaan, oo ugu horeyso xagga cuntada, xagga systemka iyo waxyaabahaas iyo dhaqanka. Laakiin dabcan dhammaantood way la wada qabsadeen ardada Soomaalida ee halkaas tageen. Keliya Soomaali ma ahan, arda kala duwan ayaa dhiganaysay. Dabcan dadku way ku kala duwan yihiin ardada la qabsiga, laakiin caqabado bilaa hore way jiri kareen, laakiin saa uma sii xooganayn, insha Allah. Okay.
Marka caqabadaha aada noo tilmaanta hadda, maxaad yani nooga sheegi kartaa hal iyo labo adigoo soo gaabinaya?
Okay, dabcan caqabada ugu weyn waxaan ku tilmaami karaa xagga cuntada, oo dabcan basbaasyada aada ugu badan yihiin iyo cuntooyinkii annaga Soomaali aan naqaanay inaysan oolin. Laakiin muddo kadib waan la qabsanay ilaa aan jeclaanaba. Marka sidoo kale xagga cultureka Aad iyo aad, iyo gaar ahaan macalimiinta instructionada ay ku siinayaan iyo waxyaabahaas.
Dhaqanka.
Dabcan caqabada ayay ahayd, laakiin muddo kadib waa lala qabsaday, alxamdulilah.
Waa tahay. Intaa haddii aan uga baxno, marka goormo ayaa kusoo biirtay jaamacadda Modern ee magaalada Muqdisho?
Okay, dabcan waxaan ku soo biiray February 2018-dii ayaan kusoo biiray xafiiska, laakiin ka hor jaamacadda waxaan kula sii shaqaynayay si macalinimo ayaan kula sii shaqaynayay oo aan kusoo biiray 2016-dii. Laakiin waxaa dhacday baahi loo qabay xafiiska diiwaanhayaha ayaan waxaan ku Diiwaangelinta ama diiwaanhayaha.
Diiwaangelinta.
February 2018-dii ayaan xafiiska kusoo biiray. Marka ilaa haddana dabcan xafiiskii ayaan joogaa. Marka muddo adiga 3 sano iyo bar Ama 4 sano ku dhowaad ayaan jaamacadda la shaqeynayaa.
Aad sidaas ula shaqaysaa?
Aad iyo aad.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Garowe, waxaa tahay madaxa xafiiska diiwaangelinta Jaamacadda Modern ee magaalada Muqdisho. Jaamacadda Modern marka lasoo hadal qaado, dad badan oo aqoon dabcan in laga daawanayaan oo dalal fogfog jira ama gobolada dalka fogfog jira inay wax bartaana jecel, imise faculty ayay u qaybsantaa marka Jaamacadda Modern?
Waa mahadsan tahay.
Ama Imise kuliyadood?
Aad waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Dabcan sida jaamacadda ka muuqataba, Modern University for Science and Technology waayo magaceeda. Dabcan waxay ka kooban tahay guud ahaan toddoba faculty iyo toddoba kuliyadood iyo 21 departments.
Kuliyadood.
Intaa waxaa sii raaco dibloomooyin gaagaaban oo ay jaamacaddu bixiso, sida diploma of English, diploma of nutrition, diploma of linguistic. So marka jaamacaddu qeybahaas kala duwan ay ka kooban tahay. Haddii aan guud maro facultiyadeeda ama department facultiyadeeda, waxaa ugu horeysa medicine and surgery, economics and management science, education, sharia and law, engineering and technology, health science iyo arts and humanities. Waa toddobadaas faculties.
Waa Kuliyadood.
Iyo sidoo kale mid walbaba waxaa hoos tago dhowr departments. Marka guud ahaan 21 departments iyo toddoba faculties ayay jaamacaddu bixisaa iyo dibloomooyin hoos tago.
Kuliyadahaasi?
Yes, kuliyadaas hoos tago.
Waa tahay. Ma jiraan xaruntan headquarterska weyn ama xarunta weyn ee ku taala wadada Taleex, gaar ahaan agagaarka Tarabuunka? Ma jiraan xarumo kale oo aad ku leedihiin degmooyinka gobolada dalka?
Aad iyo aad. Dabcan haa. Jaamacadda Modern waxay ka kooban tahay saddex departments, saddex xarumood ayay leedahay. Xarunta ugu weyn waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Tarbuunka, meel ku dhow Coca Cola, ex Coca Cola, warshadii Coca Cola. Xarun kale waxay ku leedahay Agagaarka Carwada ama ex xaruntii hore ee Coca Cola.
Agagaarka Carwada.
Xarunta kale oo isla magaalada Muqdisho waxay ku leedahay degmada Yaaqshiid, agagaarka Mount Sinai ama Jirdiinka iyo Sinai inta udhexeyso. Labadaas xarumood waa magaalada Muqdisho. Sidoo kale xarun weyn oo kale waxay ku leedahay gobolka Galguduud, sorry, gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayay ku leedahay xarunta kale. Marka guud ahaan saddexdaas xarumood ayay jaamacaddu leedahay. Sidoo kale aan kugu daro, waxaa kaloo jiro dabcan, maadaama iyadoo laga ambaqaadayo tiknolojiyadda xilligan jirto, jaamacaddu waxay suuro gelisay inay qaab online ah ama distance learning ah arday ay ku barto, gaar ahaan gobolada jooga ama dibadda oo aanan soo gaari karin xag fogaan araga. Yes, ha. Laakiin departmentyadaas way kooban yihiin, waayo kasoo qaad qof hadda medicine baranayo kale laguma bari karo distance learning. Departmentyo gaar ah ayay u astaysay in online wax lagu barto. Dabcan ha, departmentyadaasi waxaa ka mid ah public health iyo public administration. Labadaasi departments waxaa u suura gelinaysaa jaamacaddu inay qaab online iskaga diiwaangeliyaan, qaab online wax ku bartaan, at the end markay dhammaystirtaan shahaadadoodii ay helaan. Marka waa kaasaa guud ahaan.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, bacdama aad tahay madaxa xafiiska diiwaangelinta Modern University, qaabka aad ku xulatahay macalimiinta iyo qaabka ardayda soo gelaysa jaamacadda bilowga hore sanadka ama semesterka koobaad, qaab nooca ay aad u xulataan, inagoo adoo horumarsiinaya qaabka macalimiinta wax ka dhigaysa jaamacadda aad ku xulataan?
Okay, aada umahadsan tahay, mudane Xasan. Dabcan waxaa ka jiro siyaasad ayaa u taalo jaamacadda sida macalinka lagu qaato. Dabcan waa marka u koowaad horta waa inay imaataa baahi macalin loo qabo. Kadib waxaa la sheegaa in baahi macalin ay jirto, gaar ahaan maada hebel ama department hebel inay ka banaan tahay macalinimo. Yes, kadib waxaa dhacayso inay jaamacaddu soo gaaraan CV-yadii. Dabcan CV-yadii markay soo gaaraan la fiiriyo, iyadoo la fiirinayo CV-ga iyo shahaadooyinka iyo maadooyinka ay soo qaateen. Then short list waxa la yidhaahdo ayaa la sameeyaa. Short listgaas kadib ayaa waxaa la sameeyaa in loogu yeero panel.
Panel in loogu yeero dhowrka macalin soo codsaday ee shortlist kusoo baxay, in panel loo sameeyo, panelkaasina la eego macalinka xirfadiisa gudbineed iyo maaragtay ha kabacdi ayaa waxaa dhacayso in macalinkaas la yiraahdo waa lagu qaatay qaybtaas.
Macallimiinta jaamacadda Modern ee kamid
Aad iyo aad. Marka qaabkaasi ayay jaamacaddu Modern ku qaadataa macalimiinta. Haddii aan ku raaciyo dhinaca ardaydane, dabcan sidoo kale ayadana waxaa ka jirto shuruudo laga rabo ardayga jaamacadda kusoo biiraya inuu soo buuxiyo. Dabcan shuruudahaasna inta badan waxaa dhici karta inay jaamacaduhu ka wada midaysan yihiin. Waa marka ugu koobaade, ardayga jaamacadda kusoo biiraya waa inuu si wanaagsan kusoo dhammaystay heerkii dugsiga sare. Dabcan waa inuu shahaada secondary copy asal uu la yimaado, sidoo kale warqad usluub wanaag la yiraahdo inuu la yimaado oo iskuulkiisa kasoo qaadanayo. Sidoo kale warqad codsi ah inuu la yimaado oo ah ha qeyb hebel ayaan rabaa jaamacad inaan kusoo biiro, qeyb hebel inaan kusoo biiro inuu la yimaado. Okay, intaa waxaa xigo afar sawir oo teesara inuu la yimaado. Sidoo kale waxaa xigi doono imtixaan qubuul la yiraahdo oo admission test la yiraahdo inuu ardayga ku baasaa. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay ardayga inuu lacag diiwaangelinayo ID card iskugu jirto oo $30 inuu iska bixiyo. Intaa kadib shuruudahaas markuu dhammaysto ayuu si rasmi ah uga mid noqon doonaa, markaasna uu heli doonaa ID cardka jaamacadda, xuquuqna uu ku yeelan doonaa Jaamacadda, yes.
jaamacadda. Doctor Cabdiraxmaan Garabey, ma dhici kartaa macalin markaa shuruudihii aad sheegtay aan buuxin ama arday in uu ka mid noqdo jaamacadda Modern rabaa ee markaa shuruudihii loogu talagalay aan buuxin in jaamacadda ay ka mid noqdaan?
Maya, gebi ahaanba maya. Dabcan ardaygu process soo maraa, markii laga jeegareeyo kadib ayuu si rasmiya ugu soo biiraa. Marka dabcan ma dhici karto, suuragalna ma aha, horena may u dhicin arday qaybahaas ay ka dhiman yihiin. Dabcan way kala muhiimsan yihiin. Waxaa dhici karto ardayga inuu maaragtay warqadda isluub wanaagga uusan maalintaa wadan, laakiin dhimal dib uu ka keensan doonaa.
Soomaali baan nahay.
Yes.
Soomaali baan nahay.
Aad iyo aad.
Dhaqankeena waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka taa anoo ku salaynaya, ma waxaad leedahay shuruudihii laga doonayay macalinka inuu buuxiyaa, ardaygana shuruudihii laga doonayay inuu buuxiyaa?
Dabcan Soomaaliya nahay, bini aadanaan nahay, laakiin waa inaan anaga go'aansanaa. Waa inaan go'aansanaa ardayga nagu soo biirayo waa inuu shuruudaha soo buuxiyaa. Marka dabcan Soomaali waxaa la yidhaahdaa ha waxbaa iga dhiman iyo laga weyn maayo, laakiin waxay iskugu jiraan shuruudahani kuwo loo yara dibdhigi karo iyo kuwo aan loo dibdhigi karin. Marka kuwa yararkaayo oo aad ka soo qaad isluub wanaaggii inuusan markaa wadanin, laakiin beri uu iskuulka ka doono, taayoo kale dhib ma leh. Beri uu keensan doonaa.
Shahaadada dugsiga sare.
Shahaadada dugsiga sare taa qasab waay, taa lagama gorgortamayo, maxaa yeelay waa caddayntii inuu dugsi sare soo dhameeyey. Aan tusaale usoo qaadano hadda dadka sanadkan soo qalin jibiyey, ardada sanadkan soo qalin jibiyey, waxaa dhici karto inaysan shahaadadii weli haysan, laakiin waxaa jirto roll numberkii oo ku qoran ardayga magaciisa, xogtiisa ku qoran yahay iyo inuu baasay. Marka taayoo kale shahaadada waa maarata looga maarmayaa bilooyinkan hore intuu kasoo qaadan doono. Marka waxaan isku daynaa 90% shuruudaha inuu ardayga wato. Haddii uu wadanine waxaan leenahay sorry, soo dhammaystiro, intaan waan ku haynaynina soo dhammaystiro. Marka insha Allah waxaan isku daynaa inaan annagaba hadda ubadkii hagno oo hagaajino oo aan tusno inay laga maarmaan tahay in shuruudaha lasoo buuxiyo, processkana la raaco.
Cabdiraxmaan, intaan magaalada Muqdisho joogay ama gobollada dalka aan joogay, dabcan shakhsiyaad badan oo asxaabta igu xeeran ah deegaan ahaan ama magaalada aan joogaba, dabcan in aan la kulmay, aan arkay arday markaa weligii jaamacada aan tegin ee maalinta qalinjabinta ee ku labisan dariiskii qalinjabinta oo ardadii la qalinjabinayo.
Aad iyo aad.
Haddii aad markaa u kurgashana, ay suurtagal tahay weligii inuusan fasal maalin fadhiisan xiisad qoran. Sidee markaa ku suuroobaysaa ardaygaasi ama shaksigaasi in maalinta qalinjabinta un la helo? Dabcan waxaa sheeko ama maqaalo aan ku maqalnaa haddaan nahay warbaahinta, wax walba lacag baa fududaysa. Hadduu noqoto inuu baas helo kuliyad walba, haddii ay noqoto inuu master helo shahaado ah.
Wow.
Sida beri dhexaas dhacdayba oo arday aada u badan, 1200, ay baraha bulshada ay kusoo qoreen hadallo noocaas ah. Wax walba baraha bulshada hadda laga dhehdaa Soomaalida.
Dabcan.
In shaksiyaad ay markaa liiskooda ay soo taxeen oo yidhaahdeen hebel iyo hebel iyo hebel weliga jaamacadda maalin xisad ma imaan, anoo markaas jaamacad qura aan tilmaamay. Taa ma dhici kartaa?
Dabcan Xasan, waa mahadsan tahay. Horta runaantii waxaa ka dhawaajisay su-aal aan la yaabay dabcan.
See xuquuq isku xuquuq ay u noqonaa ardaygii 4 sano Lacagtii bixinayay, subax walba soo kalahayay, transportation bixinayay, caqabado wadooyinka magaalada Muqdisho kala kulmayay, arday weligiis aan imaan xiisad ama jaamacaddii aan soo xaadirin, see xuquuq la mid uu u yeelan karaa?
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Horta dabcan sidaan ognahayna baraha bulshada dabcan xogta lasoo dhigo laguma kalsoonaa karo.
80% waxaa la yidhaha waa sax baa la yidhaha, laakiin
Okay, dabcan horta laguma kalsoonaa karo. Dabcan waxaa dhici karto inaad ha qof walba wax iskaga soo qoro, marka lama faafreebo, marka taa kuma duuli karno. Laakiin anoo ka ambaqaadaya su-aashaadii ahayd, arday aanan jaamacad tegin inuu qalin jibiyo, shahaado qaato, dabcan waa arrin aanan hore u maqlin oo markii horeysa aan kaa maqlayo. Dabcan haddii aynu u imaano ka jaamacad Modern ahaan, annaga waxaa noo yaal shuruud ardayga, waxaan dhanahnaa attendance. Okay, waa ku fahmay.
Jaamacad hebel iyo jaamacad hebel waxaa ku dhaqma ma dhahayo.
Waa ku Okay, waa ku fahmay.
Laakiin jaamacadaha Muqdisho ku yaal way tiro badan yihiin. 40-meeyo kor waa u dhaafayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
40-meeyo kor waa u dhaafayaan. Anoo jaamacad hebel markaa tilmaamay.
Aad iyo aad.
Dabcan inay dhacdaan aaminsanahay oo sida qaalibkaa la arkayba.
Waa dabcan aniga ma aaminsani inay run tahay, ma aaminsani. Dabcan maamulada waxaan is leeyahay dabcan mas-uul ayay ka yihiin ubadkooda. Dabcan taane mu malaynayo inay dhici karto. Waxaan kuu waday jaamacadda Modern ahaan policy ugu yaalo, dabcan waxaa jiro attendance wax la yiraahdo oo macalin kasta maado soo galaya uu sameeyo attendance.
Buuxiyo.
Marka macalin kasta markuu soo galo, intuusan galaaska xiisada bilaabin ayuu sameeyaa inta qofoo joogto.
U saxaa.
Ha, yes, wixii gadaal ka soo galana dabcan way ka maqan yihiin. Marka taa maxaa looga dan leeyahay? Ardaygii jooga ardaygii jooga yes.
In la ogaado kan maqan iyo joogo.
Ha, okay, taa waxaa daba raacsan imtixaanka markuu soo dhowaado in la qiimeeyo attendance qofka intuu yimid iyo intuu maqnaa.
Bilowda soo dhex.
Marka waxaa jirta siyaasadda 25% ardaygan haddii uu ka maqnaa, maqnaashihiisa hadday gaartay, inuusan xaq u lahayn inuusan qaadanin. Ha, sida daraaddeed imtixaan ma geli doono, marka imtixaankaas ma ka mid noqon doono. Marka laga bilaabo semesterka koowaad iyo semesterka horeba ahaado, marka siyaasadda nooga dhegan. Marka ma jiri karto arday aanan imaanin inuu maaragtay imtixaan galaba, shahaada haba dambayse, shahaada haba dambayse. Marka aniga taa ma aaminsani. Waa dabcan waxaan is leeyahay waa bahda waxbarashada ayaa loogu gafayaa. Dabcan qofka bini aadamka isagana ma qaadan karo, waayo beri ka maalin intuu la aadayaa qof aanan imaanin ma sheegan karo shahaado, mana la sii karo. Marka okay.
Waa tahay. Waa sidaas ha uga jawaabtay oo markaa wararka kolley dabcan baraha bulshada wixii lagu soo qoro inta badan waa wax jira oo markaa xaqiiq ah. Laakiin Modern ahaan ma isticmaalno, ma dhaqano.
Of course, Ha, ha.
Hadii jawaabtaa waa tahay.
Aad iyo aad.
Jaamacadda Modern arday aada u fara badan baa dhigata, ama dhaqaalahooda uu hooseeya ama uu sarreeya ama uu markaa dhexdhexaad yahay.
Aad iyo aad.
Qaab ceynkee markaa ardayda ula macaamishaan?
Dabcan
Bacdama aad tahay madaxa diiwaangelin.
Aad u weyn, aad u weyn. Dabcan horta jaamacaddu muddo waxay jirtay adiga 11 sano ilaa 12 sano ayay jirtay. Ilaa iyo toddoba dufcadood iyo sideed dufcadood ayaa ka qalin jibisay. Dabcan dadka ka qalin jibinayana bulshada iyo dhammaan hay-adaha dawliga ayay ka dhex muuqdaan aad u weyn. Intaa kadib dabcan jaamacaddu waxaa la mataano ah hay-ad la yiraahdo Ibnu Sina Foundation, taayo maaragtay jaamacadda saaxiib la ah, isla markaana caawisa bulshooyinka ama reeraha danka yar leh. Ha, so guud ahaan Soomaaliya dabcan bulshooy qoysas dan yar ayaa jiro. Marka waxay ka caawisaa qoysaskaasi aanan iska bixi karin.
Lacagta fiiga jaamacadda lagu dhigto. Marka aada weyn, hadday agoon yihiin, hadday naafo yihiin, hadday si kale uu maaragtay u dandiraysan yihiin, dabcan hay-adda Ibnu Sina Foundation ayaa ka caawiso oo ka bixiso qarashkooda ilaa intay diyaar u yihiin, ilaa intay ka dhamaystaan. Marka dabcan waa kaasa, dadka iska bixi karana dabcan waa iska bixiyaan.
Waa tahay.
Marka waa kaasa.
Dhowaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ka soo baxay go-aan ay markaasi kula hadlayso jaamacadaha ku yaal degmooyinka gobollada dalka, taasi oo ay u baaqayso in kuurgal iyo baaritaano la sameynayo, jaamacaddii aan tayo waxbarasho lahayn irdaha loo laabay. Ugu yaraan 50 jaamacadood ama 40 iyo dhowr jaamacadood baa ka furan magaalada Muqdisho iyo degmooyinka gobollada dalka. Fikri ahaan sidee u aragtaa marka go-aanka waxbarashada, bacdimaad Modern University aad tihiin?
Okay, aada mahadsan tahay. Dabcan waa su-aal muhiim ah. Dabcan inaga ka jaamacadda Modern ahaan waan soo dhaweyneynaa go-aankii wasaaradda, asalkiisu yahay ama ujeedkiisu uu yahay in la tayeeyo waxbarashada dalka. Dabcan inagaba ujeedkeynaba saasuu ahaa inaan tayeyno ubadka Soomaaliyeed iyo waxbarashadiisa inaan tayeyno, ujeedkeynu saasuu ahaa. Marka sidaa daraaddeed aadaan usoo dhaweyneynaa wasaaradda inay mas-uuliyaddaas nala qaadato ama ay garaysato, garawsato inay hubiso ubadka Soomaaliyeed wax la barayo, hadday ahaato manhaj iyo maaragtay qalabka la barayo iyo macalimiinta dhammaan. Dabcan ka jaamacadda Modern ahaan aadaan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Ujeedkeenuna saasuu ahaa inaan ardayga Soomaaliyeed wax wanaagsan barno. Marka waa kaasaa, aada umahadsan tahay.
Shaxdii dhowaan markaa lasoo saaray ee jaamacadaha Turkiga ay toos u aqoonsadeen jaamacadaha Soomaalida, kaalintee ayaad kaga jirteen? Nambarkee ayaad kaga jirteen?
Dabcan waxaa dabcan liis, laba liisaa lasoo saaray. Ha, laba liisaa lasoo saaray. Dabcan jaamacadda Modern waxay ku jirtay liiskii dambe ay wasaaradda soo saartay ay ku jirtay.
Ku jirteen markaa?
Adiga waxay u liis garaysnaayeen magac ahaan.
Magacaan u liis.
Magac ahaan ay u liis garaysnaan, maadaama jaamacaddu ay tahay magaceeda M uu ka bilaabanayo. Marka adiga hoos ay kaga jirtay, taa micnaheedu uu yahay M.
M
Wixii isku M ahaa. Marka wax kaloo muhiimada ma lahayn, laakiin waxaa loo habeeyey qaabka alphabeticalka ah.
Aqoonsiga ayaa markaasi dabcan waa ku jirteen jaamacadaha Turkiga ay toos u aqoonsan yihiin.
Dabcan ha.
Waa Guntii gabagabadii barnaamijkeena xogta waxbarashada VOS ayaad marti ku tahay, adigoo ah madaxa xafiiska diiwaangelinta jaamacadda Modern ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Cabdiraxmaan Garabi.
aad iyo aad.
Bahda waxbarashada, ardayda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugnaadaan, maxaa usoo jeedinaysaa?
Okay, aad mahadsan tahay.
Adoo ka faa'iidaysanaya fursadda VOS ku siisay.
Dabcan aad iyo aad anoo ka faa'iidsanayo fursaddan ay siisay Voice of Somalia. Dabcan waa markii ugu koowaad ee ardada Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan oo ka soo qalin jibinayo ama hadda dhigto dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, dabcan waxaan kula dardaarmayaa kuna dhiirigelinayaa waxbarashada meesha ay joogaan inay ka xoojiyaan, oo ah dugsiga dhexe iyo dugsi sare. Maxaa yeelay jaamacadda waxaa ka bixi karo arday si fiican usoo fahmay, usoo dhabar adeegay, buundooyin fiican ka keenay ayaa jaamacaddana wax ka keeni karo. Marka waxaan leeyahay, haddii aad rabtiin inaad bulshada wax kusoo kordhisaan ama aqoontiinu aad hore usii wadaan, meesha aad joogtaan ka bilaaba dadaalkiini. Meesha aad joogtiin ka bilaaba dadaalkiina labalaaba, kabacdina waxaa idin fududnaa doono jaamacadda inaad maaragtay ayadana hore usii wadaan. Kadibna markaad wax barataan, bulshada iyo maaragtay nolosha caadiga ahna ayadana way idin fududaa doonaan. Marka taas waxaan leeyahay ardayda. Sidoo kale waalidiintana waxaan leeyahay ardadooda ha ku dhiirigeliyaano. Dabcan ilmaha yararka ayoo teen age-ka ah, dabcan waxbarashadii waxaas waxaa laga yaabaa inaysan u muuqanin. Marka inay waalidiinta inaysan canaanana ay jeclaysiiyaan, ha, inay jeclaysiiyaan, ay uga sheekeeyaan horumarka qofka waxbartay, qofkan waxbaran, marka nafsadooda inay anfacaan, kabacdi bulshadooda anfici doonaan. Marka waalidiintana waxaan leeyahay.
Ku dhiirigeliya oo waqti siiya ilmihiina. Intaa kadib, guud ahaan bahda waxbarashadana waxaan ku dhiirigelinayaa dabcan in qof walbaba meesha uu ka joogo inuu maaragtay ku fikiro waxa wax la bari doono waa ubadkiisa, waa caruurtiisa, waa ilmihiisa. Marka qof walbaba meesha uu ka joogo inuu kasii labalaabo dadaalkaasi si wadanka iyo dhammaan Ha, horumar loo wada gaaro.
Horumar loo gaaro.
Marka waxaa la yidhahdaa meeshii waxbarashada ka hagaagto iyo waxyaabaha kale dhanna way hagaagaan. Marka taana waxaan kula dardaarmayaa qof walbo bahda waxbarashada qayb ka ah kaalintiisa inuu qaato, si dhaban u qaato. Marka waa kaasa.
Aad baa mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkeenii xogta waxbarashada oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah VOS, iyadoo barnaamijkan kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka VOS uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadka nambartii oo noogu ahaa madaxa xafiiska diiwaangelinta jaamacadda Modern ee magaalada Muqdisho. Anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Antena ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkan idinkaga soo jeedinaya. Xagga farsamada iyo kamaradana waa wadajirkii Faysal Xaaji Cabdulaahi iyo Maxamed Aadan Big Show. Intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah mid kale oo kale, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa inagoo isku duubanba sidaa iyo nabadgelyo. Aad baa mahadsantahay, doctor.
Thank you, mudan Xasan, adiga iyo bahda Voice of Somalia.